Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii saddexaad oo ku saabsan reading and comprehension, akhrinta iyo fahamka. Cinwaankiisana waa Flowers for Mom, Flowers for Mom, ubaxyo loogu talagalay hooyo ama ubaxyo loogu talagalay hooyo. Okay, marka intaanan casharka aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo: haddii aad ku cusub tahay kanaalka Mubaarak Zibli, subscribe saar, like garee videoga, sii share garee. Wixii comment ama faalaad haysanaa ka comment igu dhaaf. Waa mahadsantiin. Marka ugu horreysa casharka waan dulmaraya, waan akrinaya, kadib ayaan sharxi doonaa. Marka casharka wuxuu wataa su-aalooyin kooban. Marka waxaan kaa rabaa casharka markaad fahamto inaad su-aalahan jawaabahooda aad ku soo qorto qaybta commentiga. Marka waxaan rabaa inaan kala garto ama inaan fahmo inaad casharka aad fahamtay iyo in kale, inaan la socdo. Okay, oo bilaabaya marka. Flowers for Mom, Flowers for Mom, reading and comprehension. Fatuma went to a flower shop to buy flowers for her mom. Fatuma went to a flower shop to buy flowers for her mom. She wanted to pick just the right ones. She wanted to pick just the right ones. Fatuma found five pretty flowers. Fatuma found five pretty flowers. Two flowers were yellow and three were white. Two flowers were yellow and three were white. Questions. Question one: Where did Fatuma go? Where did Fatuma go? Question two: Who did Fatuma buy a gift for? Question two: Who did Fatuma buy a gift for? Question three: How many white flowers did Fatuma buy? How many white flowers did Fatuma buy? Okay, aan ku soo celiyo mar kale. Flowers for Mom, Flowers for Mom, reading and comprehension. Fatuma went to a flower shop to buy flowers for her mom. She wanted to pick just the right ones. Fatuma found five pretty flowers. Two flowers were yellow and three were white. Two flowers were yellow and three were white. Questions. Question one: Where did Fatuma go? Where did Fatuma go? Question two: Who did Fatuma buy a gift for? Who did Fatuma buy a gift for? Question three: How many white flowers did Fatuma buy? Question three: How many white flowers did Fatuma buy? Okay. Waan sharxaya markay la soco. Flowers for Mom, ubaxyada loogu talagalay hooyo. Flowers for Mom, ubaxyada loogu talagalay hooyo ama ubaxyadii hooyo aan ugu talagalay ama loogu talagalay. Flowers for Mom, ubaxyo loogu talagalay hooyo. Mom. Okay, mom iyo mother waa isku micno waay. Okay. Reading and comprehension, akhrinta iyo fahamka. Reading waa akhrinta, comprehentionna waa fahamka. Okay. Fatuma, Fatuma gabadha lagu magacaabo, went, waxay u baxday ama waxay aaday, to a flower shop, dukaan lagu iibiyo ubax. Ama si kale hadda u dhigo, Fatuma waxay aaday dukaanka lagu iibiyo ubaxa ama dukaanka ubaxa ayay aaday. Okay, sababta maxay tahay marka? Fatuma went, Fatuma waxay aaday, to a flower shop, dukaan lagu iibiyo ubax ama ubaxa, to buy flowers, si ay u soo iibiso ubax, ay ugu soo iibiso, for her mom, hooyadeed. Si ay hooyadeed ubax ugu soo iibiso ayay Faatuma u aaday dukaanka lagu iibiyo ubaxa. Waxay la tahay intaas in la gartay. Okay, good. She wanted, Fatuma laga hadlaya, she wanted, waxay rabtay, Fatuma ayada waxay rabtay, to pick, inay xulato ama ay doorato, just the right ones, kuwa ugu fiican, yani ubaxyada ugu wanaagsan ama ubaxyada ugu fiican inay doorato, ay xulato ayay rabtay Fatuma. Okay, Fatuma found, Fatuma waxay heshay, five pretty flowers, shan ubaxyo ah oo qurux badan.
Pretty waa qurux badan weeye. Fatuma found, waxay heshay, five pretty flowers, shan ubaxyo ah oo qurux badan, aad u qurux badan, pretty. Okay, two flowers, laba ka mid ah ubaxyada, ama two flowers, laba ka mid ah ubaxyada, were yellow, waxay ahaayeen midabkooda jaala ay ahaayeen. Yellow waxaa laga wadaa waa jaala, waa colorka jaalaha ayaa la yidhahdaa yellow. Two flowers, laba ka mid ah ubaxyada, were yellow, waxay ahaayeen jaale ay ahaayeen, and three were white, saddex ka mid ahna ee ubaxyada waxay ahaayeen white, caddaan ay ahaayeen. Marka kor waxaan ku soo sheegnay Faatuma inay heshay shan ubaxyo ah oo aad u qurux badan. Marka shantaas laba ka mid ah waxay ahaayeen yellow, jaalla ayay ahaayeen, saddex ka mid ahna waxay ahaayeen caddaan. Waxay la tahay in la fahmay. Okay, su'aalahan u gudbaynaa marka, questions. Su'aasha koowaad: where did Fatuma go? Fatuma xaggay aaday? Fatuma xaggay aaday? Marka passageka akhri, jawaabta halkan ay ku jirtaa, halkan kala soo bax. Where did Fatuma go? Fatuma xaggay aaday? Waxaa laga rabaa marka Fatuma meesha ay aaday. Okay, su'aasha labaad: who did Fatuma buy a gift for? Who did Fatuma buy a gift for? Fatuma yay u soo iibisay hadiyadda? Hadiyadda maxaa waay? Hadiyadda waxaa laga wadaa hadiyadda waxaa waay hadiyadda flowerska, ubaxyada yay u soo iibisay. Ubaxyada Fatuma, hadiyadda ubaxyada ah ee Fatuma yay u soo iibisay. Waxaa laga rabaa cidda ay u soo iibisay Fatuma ubaxyadaas ama hadiyaddaas. Gift waxaa la yidhahdaa waa hadiyad. Who did Fatuma buy a gift for? Yay u soo iibisay Fatuma hadiyadday u soo iibisay? Waxaa laga rabaa qofka ay u soo iibisay hadiyadda, yacni ubaxyada qofka ay u soo iibisay ama cidda ay u soo iibisay Fatuma ubaxyadaas ayaa laga rabaa ama hadiyaddaas. Gift marka waa hadiyad. Marka hadiyadda la sheegaya maxay tahay? Hadiyadda waa ubaxyada aan soo sheegnay, waa wax kale ma aha. Okay, su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa: how many white flowers did Fatuma buy? Fatuma meeqa ubaxyo caddaan ah ay soo iibisay? Waxaa laga rabaa marka inta ubaxyo ah. Ubaxyada waan soo sheegnay, mogt waxaan soo sheegnay kuwa inay ahaayeen yellow, jaale inay ahaayeen, kuwana inay ahaayeen caddaan. Marka waxaa laga rabaa inta ubaxyo caddaan ah ay Faatuma soo iibisay ayaa laga rabaa, keliya inta caddaanta ah. Okay, ayaa laga rabaa tiradooda. Marka waxay la tahay inaan sii fududeeyo su'aashii, jawaabtooda marka aaday u sahlan yihiin. Waxaan dhahay markaan kusoo celiyo su'aasha saddexaad: how many white flowers did Fatuma buy? Fatuma meeqa ubaxya oo caddaan ah ay soo iibisay? Okay, waxay la tahay in la gartay intaas. Hal maraan kusoo celinaya. Marka waxaan dhahay flowers for mom, ubaxyo loogu talagalay hooyo. Reading and comprehension, ama ubaxyada hooyo waad dhihi kartaa intaas. Reading, akhrinta, and comprehension, iyo fahamka. Fatuma went, Fatuma waxay aaday, to a flower shop, dukaan lagu iibiyo ubaxa, to buy, si ay usoo iibiso, flowers, ubaxyo ay usoo iibiso, for her mom, si ay hooyadeed ubaxyo ugu soo iibiso ayay u aaday dukaanka lagu iibiyo ubaxyada. She wanted, Fatuma ayada waxay rabtay, to pick, inay xulato ama ay doorato, just the right ones, kuwa ugu fiican ama kuwa ugu wanaagsan, yani ubaxyada ugu wanaagsan inay doorato, ay xulato ayay rabtay Fatuma. Fatuma found, Fatuma waxay heshay, five pretty flowers, shan ubaxyadood oo aad u qurux badan ayay heshay. Two flowers, laba ka mid ah ubaxyada, were yellow, waxay ahaayeen jaala ayay ahaayeen, and three were white, saddexna waxay ahaayeen white, caddaan. Questions, su'aalaha. Su'aasha koowaad: where did Fatuma go? Fatuma xaggay aaday? Su'aasha labaad: how did Fatuma buy a gift for who did, sorry, who did Fatuma buy a gift for? Yay u soo iibisay Fatuma hadiyadda? Yay u soo iibisay? Waxaa laga rabaa cidda ay u soo iibisay. Su'aasha saddexaad: how many white flowers did Fatuma buy? Fatuma meeqaa ubaxyo ah oo caddaan ah ay soo iibisay? Okay, waxay la tahay in la gartay. Hal maraa marka waxaan sameynayaa, aan dulmarayaa readingka ama akhrinta. Flowers for mom, flowers for mom, flowers for mom. Reading and comprehension. Fatuma went to a flower shop to buy flowers for her mom. She wanted to pick just the right ones. Fatuma found five pretty flowers. Two flowers were yellow and three were white. Questions. Question one, where did Fatuma go? Question two, Who did Fatuma buy a gift for? Question three, how many white flowers did Fatuma buy? Casharkeeni halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa markaa jawaab wacan, insha Allah. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaawin inaad like garayso videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.